Walaalaha naga maqan ama dulmiga laga galay ama u maleeyey inay Soomaali ama Digil Mirifle wax ka galeen oo Xasan la jiraan, waxba kama jirto. Dir lama jirto, khaladkaa kuma taageersano. Hawiye lama jiro, Soomaalida kale beesha shanaad lama jirto. Waa koox Soomaali dhan ka kooban oo aan qabiil ahayn, canaasir ah, markay khaldameenna saxsan, markay saxsanaayeenna dhaxal ka tegay oo fiican, laakiin hadda wixii saxsanaa oo wanaagsanaa oo ay u bedeleen khalad, u bedeleen khaladkii kusii adkaystay ayaa meesha joogta. Ma dheheen wax walba way khaldan yihiin, laakiin wanaagay sameeyeen, waxa ay khaladka ay sameeyeen baa jiil, decade to decade saameyn doona generationka soo socda. Kama hadlayo musuqa, aniga musuqa xadkay dhaafeen, laakiin mana dhahayo dalka ayay qaybinayaan oo gooni istaag, gooni goosad iyo xaggaa horta way ka fiican yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa tiimka kalena, reabtigay, waxaan dhihi lahaa reabtigay waxaa lagu yaqaanaa gobonnimada iyo midnimada inay ayagu aasaas u yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu." Puntland iyo Jubbaland amaba gobollada dhexe, Cabudwaaq iyo xaggaa iyo Gedey, haddii ninkan uu khaldamay, horta qabiil ku matala ma jirto, maadaama asal aad u lahaydeen dalkan loo soo halgama iyo midnimadiisa, qarannimadiisa, madax banaanidiisa ay muqadas ahayd. Qof khaldamay hadduu xataa kumanaan kun dilo, hadafkanaga, soomaalinimadanada, dadnimadanada, jiritaankanaga, dalka annaga aan leenahay ma ahan isaga dartii inta loo xanaaqa la yirahdo Soomaaliya la kala go'ayaan. Absolutely, taas waa daciifnimo. Meesha uu qofku sheeganaya ama dhacaankiisaan sax ahayn lanna ma noqon karo. Raabtigay waxaa lagu yaqaanaa raggii sayidka ka soo jeeday, raggaan garanayo oo yacni wadaniyadday nagu soo koriyeen aan garanayo oo intaan ku socdo ay tahay, ma istaahilaan isaga dartii inta la xanaaqo. Wax kasta dheh, laakiin waxyaalaha midnimada iyo madax banaanida iyo taa may, absolutely, taas waa doqonnimo. Waxaana dhihi lahaa narrative-kaa sidiisaba halkaa chapterkaa naga xidhmo. Dadka u malaynaya qabyaalada inay jirto, warde annaguba markay Gooja Cadda jirtay ayada waxaan la jiray Laascaanood oo beel kale iyo Isaaq iyo manaan fiirinin, xaqaanu la jiray. Haddana markay jirtana waa annagaa walaalka annaga kasoo horjeedno oo la jira. Marka waxa weeyaan dadka gobolka jooga oo walaalahood ku garab jira in ayaga qaba oo loo tumayo durbaanka qabiilka, ha ogaadaan qabiil Soomaaliya way ka tegay. Dad baa ku shaqaysta yar, Calasow iyo maxaa la yidhahdaa wiilkan yaroo inkastoo uu karti badan leeyahay, maxaa la yidhahdaa Kabtan Ayuub iyo team ba view ka galay, karti leh, laakiin viewgaa ka galaan dhihi karaa leen waa lasoo diray ma dhihi kara, waa dad Soomaaliyeed. Marka saas darteed ani xurriyaddu waxaan arkaa xurriyad nuqsaasan inay tahay, in ay mudan tahay in la ooyo. Haddii aad ooyi waydo, aad iska oohiso oo tiraahdo dalkii Soomaaliyeed oo dadku markay dagaalamayaan ay miinada isu dhigi jireen, ayagoo qori la haysto ku ordi jireen, mid markii la dilay midka dambe uu la qabsan jiray baasha, ayagoo ku farxaya, qof kale badbaadin jiray oo isagoo kiniinka liqi jiray inuu qofkaa tago, yacni isu huri jiray inay inta kale noolaato isagu u dhinto. Maanta inaan ogolaan wayna saddex qodob oo Soomaaliya badbaadinaya, dastuurka, doorashada iyo extensionka, inaan dhahna adeer oo caqli ma ahe, wax Soomaaliya isla ogoshahay oo caqli ah, wixii shalayna aan ahayn aan yeelno, waxay noqonaysaa daciifnimo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ay usoo noqdaan xaqiiqada dalkan ay naga burburin. Waa been, dad looma joojin karo, maanta waxbaa la qaban karaa. War waxaan nahay ma leh, daciifiin baan nahay, waana la quudiyaa. Madaxdanadu waxay ku socdaan charity la bixiyo, sadaqa. Waa sida ciyaalka tuugsadoo kale ay la mid yihiin madaxdanada iyo ciidankanaga iyo annaguba. Wax la tuugsado, la baryo ayaanu isticmaalnaa annaga iyo Somaliland haddaan nahay, waxaan taasaan isticmaalnaa. Hadda World Bank waa ugu dambeeyay Somalilandna, oo ayaga laftooda lacagta la isticmaalaya Soomaaliya baa ku qoreed oo waxaan waa iska wax dadka loo sheegay kama hadlayo. Marka annagoo saas oo ku soconno, caawimaad ku soconno, inaan iska dhaadhicino loo joojin maayo, waxbaa la taabanaya. War adeer oo hub laga qaaday iyo qof iyo wax anaa dhahaya lama gaadhin, waa been, kidbi weeyaan. Lanna waxa weeyaan qofkan hubkiisa si haysto, priority horta qabo, maadaama dowladnimada ogolya, kaan dowladnimada ogoleen ka takhallus. Bacdigeed intaad tiraahdo hubka inta la nabadeeyo, sida ma taqaannaa loo la normalize gareeyo, inuu qofku khatar geysto maxkamad la saaro, bacdigeed khatarta dibadda awoodda ha la saaro. Kuwa yaryar haddii lala heshiin karo ha lagu daya, haddii la kari waayana marka ha la neutralize gareeyo. Taas ayaa mudan. Inkastoo laftoodu isbeddel weyn ka muuqdo Shabaab, qofkaan ogeyn ma aqaan waxay la soo bixi doonaan. Isbeddel weyn baa la socda xagga qaraxyadii iyo waa la wada burburiyey oo waa la dhameeyey, waxaasanu cidna ka dhagaysan maayo. Isbeddel weyn baa jira, isbeddelkaana waa isbeddel wanaagsan. Waxaana filayaa in intay sii wadaan ee hab siyaasadeed isu beddelaan, ee jaanis uunasana dhaafin, maadaama caalamul Islaam 2027 Ay bilaabanayso soo noqoshadii muslimka, annagoo midaysan aan dalkanaga difaacno si madax banaanida, qarannimadanada iyo diintanada wax loo yeelin. Waxaan dhihi lahaa, waan uga tacsiyeynayaa xumaanta, dulmiga, tacadiga soo gaaray Koonfur Galbeed, hadda lagu wado Puntland, lagu wado Jubbaland, lagu wado. Waxaanu nahay dad mid ah, hal afa, uliyo diirkeed, marra aan kala maarmin, hal qoys ah, hal meel ka soo jeeda oo nebi jeceel nin walba meel ka galay Carabta, laakiin Soomaali ah. Soomaalinimaduna asal awalan wa akhiiran tahay, halkaa aan Nebi Nuux ka galna yaanu nahay. Taas waa xaqiiqa. Marka saas darteed meeshaa doonto siyaasadda ha ku mariso ama diin jeceelku suufiyadda ha ku mariso, Soomaalidaasaanu nahay. Sankuleefna naga sareeyana mabanaan aaminsaneen. Intaad dalka wax u tari karta u tar, haddaad wax u tarayna afkaaga ku burburinin. Xasanna dee iyo tiimkiisana saddexdaa laga gaarsiiyey, anigoo uga abaal celinaya intay qabteen. Waan idin salaamay.